Waxaan marka ka bilaabaa tan Cali Jimcaale, Professor Cali Jimcaale Axmed. Aniga iyo Cabdirashiid Xasan Mudane iyo dad badanooba scholars oo soo kacaya, wuxuu noo yahay iftiin ama role model ama qof aan ku dayanayno. Gaaladana waa u sheegaa an runtii waxa i saameeyey ee igu kalifay inaan academic noqdo, scholar noqdo, waxay aheeday markaan aqriyey buuggiisii The Invention of Somalia. Waa hore ayaa Professor Afyare oo hadda shirkan madax ka ahaa Heritage socdo oo aan mediada kala shaqayn jiray waa hore, dhowr iyo toban sano horteed, wuxuu iga soo diray Canada, Toronto, buuggii hadiyad ah. Anaa wax u diray hadiyad ah, isagoo kasoo jawaabaya buuggii iisoo diray. Buuggii markaan aqriyey waagaa, marka jaamacad ma bilaabin, markaa ma lahayn aqoon aan ku fahmo buuggan waxa ku qoran, laakiin nin aqriska jecel oo familigiisii iyo gurigiisii caruurnimadiisii aqris lagu koriyaan ahaa, wax walba aqriya. Waana waxa qofka marka dambe ka dhiga inuu noqdo scholar ama qof wax falsafeed qora oo wax cusub keena, alifo. Waxyaabaha dadka oo dhan sameeyey markaad waraysato ama taariikhdoodii aqriso, waxay ku qoran inay markay yaraayeen wax walba aqrin jireen, wax ay gacantooda galaan inay aqrinayeen. Marka laakiin de buuggan wuxuu ahaa buug extremely specialized ah, waxay gaaladu dhahaan. Hadda marka ardayda jaamacadda ay bilaabayaan sanadka koowaad iyo sanadka labaad, lama siiyo waxyaaba specialized ah. Waxyaabaha introductionka, bugaagta introductoryga oo ay si tartiiba u fahmi karaan la siiyaa. Sanadka u dambeeya graduate-ka ay yihiin ama sanadkooda koowaad oo masterka, wixii bugaagtan sida Cali Jimcaale oo kale, inventionka oo specialized si ay u helaan cilmi ay ku fahmaan, markaasaa la siiyaa. Laakiin jaamacadda sanad koowaad laguma bilaabi karo.